Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saake oo Sabdi ah. Haddaba waa subaxnimo Sabdi ah. Barnaamijka waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan. Haddaba waxaynu marka hore ka hadlaynaa oo wararkii soo dhacay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisadda Maraykanka iyo Iiraan, halka ay xalay joogtay ilaa saakay ayaan idiin hayaa. Madaxweynaha Maraykanka ayaa xalayto waxa uu tegay saldhig militariga Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Maraykanka. Waxa uu halkaa ka jeediyey hadal, hadalkaasoo la sheegay inuu macnihiisu ahaa in Maraykanku ay ka go-an tahay in ay weeraraan Iiraan, waayo wuxuu sheegay in ay doonayaan. Markii ugu horreysay ayuuna si cad u sheegay in Maraykanku doonayo maamulka Aayatullaahiga hogaamiyo ee kacaanka Islaamiga ah in laga saaro gebi ahaantii dalka Iiraan. Taasna macnaheedu wuxuu yahay waa la isdagaalayaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira ayaa saakay wuxuu leeyahay Maraykanku waxay sheegeen mar kale in markaa ay iclaamiyeen oo ay mar cusub haddana ka hadleen in la weerari doono Iiraan. Trump ayaa isaguna sheegay khiyaarkoodu inuu yahay ama doonistoodu inay tahay isbeddel lagu sameeyo nidaamka ka jira hadda dalka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay isbeddelka nidaamka Iiraan inuu yahay midka iyaga ay doonayaan. Washington waxa uu sheegay inaanay hadda weerar qaadi doonin ilaa heshiis laga gaarayo oo heshiisku ay rajo ka qabaan, laakiin haddii heshiis la gaari waayo, waxa uu sheegay in howlgallada military haddaba ay diyaar yihiin. Trump wuxuu hadalkan ka jeediyey saldhig military oo ku yaala dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka la yidhaahdo North Carolina, waxaana uu sheegay inuu aaminsan yahay in heshiis la gaari doono, laakiin haddii la gaari waayo, waxauu yidhi, waxaanu diyaar u nahay inaynu garaacno Iiraan oo maamulka halkaa ka jira aynu beddelno. Saacado ka hor ayay ahayd markii warbaahinta caalamka iyo kuwa Maraykanku ay si weyn u hadalhayeen markabka diyaaradaha xambaara ee caalamka ugu weyn ee la yidhaahdo. Markabkaas ayaa waxaa la sheegay in uu hadda ku wajahan yahay gobolka Bariga Dhexe si uu ugu biiro maraakiibta ku sugan halkaas. Waayahay, marka ninkan Maraykanka ee Trump warkiisu waa cadyahay, inkastoo uu hadalka ku macaysanayo. Wadahadallada ayaanu ka warsugaynaa. Wadahadalka laga warsugaa meesha muxuu yahay? Waa la ogyahay wadahadalladu inaanay waxba nafa lahayn oo maaragtay wax ka soo baxaa oo weyn hadda aysan muuqan. Iiraan meesha ay joogto warbaahintay ka hadashaa maalin kasta, isagu meesha uu taagan yahay iyo Israa'iil warbaahintay ka hadlaan. Marka waa uun ha laysu yimaado oo maaragtay ha la wada hadlo, laakiin hadalka weyn ee meesha ka soo baxay wuxuu yahay waxaan doonaynaa maamulka meesha ka jira inaan bedelno. Taas macnaheedu muxuu yahay? Maamul iska bedelaya ma jiro. Maamulka waa in lala dagaalamo, sidii kii Libiya oo kale, Khadaafi meesha laga saaro, Sadaam Xuseen oo kale lala dagaalo. Nidaam meel jira oo waa iska tuuraynaa la dhahay ma jirto. Shaqo badanay rabtaa Iiraanna. Marka arrinkeedu aaduu uga duwan yahay ayaa la leeyahay arrinkaas. Haddaba marka wadahadalladan Jimcihii horaal alla kulmay, Jimcahan waa baaqdeen, laakiin Talaadada ayaa hadda la ballansanya. Cumaan ayay ahayd in lagu shiro. Cumaan waa laga soo wareejiyey, waxaa la yidhi waxaa lagu shirayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Isla Cumaan ayaa dhexdhexaadin ahaanaysa oo imaanaysa oo Cumaana meesha ka wadaysa. Sababta marka loo sameynaa maxay tahay? Maraykanku waxay halkaa ballan kula leeyihiin Ukraine iyo Ruushka, iyaguna shir kale inay maaragtay Maraykanku halkaa kula galaan. Marka subaxda hore arrinta Iiraan in la kala tuuro, gelinka dambena arrinta Ruushka iyo Ukraine inay ka hadlaan. Labada ninoo wadahadallada u qaabilsan Trump waa wiilkuu sodoga u yahay ee Kushner la yidhaahdo iyo Witkoff ayaa iyaguna Talaadada halkaa tegi doona. Inkastoo dadka marka wax falanqaynaya ay leeyihiin labada kulanba natiijo weyn oo laga sugaa ma jirto, Ruushka iyo Ukrainena meelay kala taagan yihiin, nimankan Iiraanna waaba kasii xag jiraan. Way sheegeen waxooda inaysan marnaba sawaariiq iyo gantaal iyo lasoo hadal qaadi karin.
Arrinta keliya oo laga hadlaa nuclearna ay tahay, iyaguna ay si nabadgelya u haysanayaan nuclearkooda, aan marnaba la baabi'inayn. Maraykanka nuclearka baabi'iya, sawaariikhda baabi'iya, sheekadaas wadaa. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay, haddaysan wax kale imaan, tanaasul kale oo hadda aan la filayn uu iska yimaado, waa gooni, laakiin hadda wax natiija oo halkaa laga sugayo malale. Haddaba saakay wararkii ugu dambeeya soo baxay waxaa leeyahay telefishinka Alcarabiya wuxuu qorayaa magaalada Geneva ayaa martigelin doonta wadahadallo cusub oo dhex mari doona Washington iyo Tahraan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay maalinta Talaadada ee nagu soo aadan ayaa la filayaa in markaa magaalada Geneva ay martigeliso laba kulan oo muhiim ah, kuwaasoo dhex mari doona Iiraan iyo Maraykanka, Ukraine iyo Ruushka iyo Maraykanka, iyadoo markaa la rumaysan yahay in gelinka hore la sheegay in wadahadallada ay dhici doonaan Iiraan, halka gelinka dambena ay wadahadallada Ruushka iyo Ukraine ay dhici doonaan. Dhanka kale waxaa la sheegay in sida warar cusub oo soo baxay sheegayaan in dowladda Saldanadda Cumaan ay markaa wadahadalladan Iiraan iyo Maraykanka ay mar kale isaga kala dab qaadi doonto, oo iyaguna halkaa ay tegi doonaan. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo wararkii soo kordhayay ka mid tahay. Maalinta Talaadada ahaa la ballamay kollay markaa in kulankaasi uu noqon doono annihaaya, kii u dambeeyey oo dagaal la aadi doono, iyo in mar kale fursad la isa siin doono oo laysku soo noqon doono. Haddaba qeybtan waa muhiim, waxaynu ku soo qaadanaynaa qorax madoobaad ayaa la sheegay inuu dhici doono Talaadada, iyadoo dadkana looga digayo inay qoraxda fiiriyaan. Qoraxda inaad saas u fiiriso waxay keenaysaa dhaawac ku yimaada aragtida indhaha qofka bini aadamka leah. U fiirsada, waa halis. Xataa waxaa la yidhi ookiyaalayaasha caadiga ah ee madow ee qoraxda loogu talagalay laguma fiirin karo, ilaa ookiyaalayaal waxaa jira loogu talagalay qorax madoobaadka oo markaa dadku dhan aysan heli karin. Marka sidaa daraaddeed qoraxda ha isku fiirinina leeyahay maalinta Talaadada ah qorax madoobaadkaas haddii uu jiro. Haddii kale khatar ayaa ku dhici doonta aragga dadka. Marka digniin guud oo dadka caalamka meelaha qorax madoobaadka arki doona loo digayo ayay tahay. Haddaba aanidi tuso, telefishinka Alcarabiya ayaa saakay qoraya, wuxuu leeyahay haddaba telefishinka wuxuu leeyahay caalamka waxa uu la kulmi doonaa qorax madoobaad maalinta Talaadada ah. Haddaba digniino ayaa loo dirayaa dadka oo ku saabsan inaan la fiirin qoraxda, inaan la fiirin ayaa dadka looga digayaa. Haddaba warbixinta way sii socotay telefishinka Alcarabiya uu qorayo. Haddaba waxa uu leeyahay telefishinka qorax madoobaadka ayay sheegeen culammada dhinaca falaga ah ee iyagu ku takhasusay cilmiga dayaxa iyo qoraxda in markaa la arki doono oo meelo badan laga arki doono. Waxaana la sheegay in qoraxda ay madoobaan doonto, meelaha qaar dhammaanteed ay mugdi noqon doonto, halka meelaha qaarna qaybo ka mida qoraxda ay madoobaan doonto. Si kasta oo ay tahay, macadka caalamiga ee baaritaanka cilmiga falaga iyo cilmi culumtaas dhinaca dayaxa iyo qoraxda ayaa waxay sheegeen, gaar ahaan Masar xarunta ay ku leeyihiin, in markaa qoraxdu ay madoobaan doonto maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka Febraayo. Marka ay tahay ayaa qorax madoobaad ku dhici doonaa, iyadoo wakhtiyo kala duwan meelaha qaar caalamka qorax madoobaadka qolo walba ay mar arki doonto sida la leeyahay. Waaye markaa dee waa arki doonaa Soomaaliya haddii laga arko qorax madoobaadka iyo haddii aan laga arkin intaba, laakiin haddii laga arko lacalla meelaha la calaamadeeyey way ku jirtaa Geeska Afrika. Marka meelo aadaa loo calaamadeeyey, meelo kalena waxyar inuu waxyar laga arkaa laga yaabaa. Marka Talaadada kolley arrinkaasaa jira oo laga digayaa. Marka haddiiba aad dareento qorax madoobaad, qoraxda ha isku fiirinin, khatar si aysan araggaagu ama indhahaagu aysan ula kulmin. Barnaamijka warbixinta ayaa ugu dambeysay. Fakari aragti waxaad noo hayso adigana noo soo gudbi. Barnaamijka laagareeya oo sheergareeya, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqaa'iqa ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen.
Like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka YouTube-ka iloobin, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.